Qaar ka mid a haweenka ku nool xaafadda Isha Boorama ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa taliska ciidamada qaranka Somaliland ku wareejiyey deeq raashina oo ay ugu tala galeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaana deeqdan raashinka ah ka warbixiyey qaar ka mid a haweenka ku nool xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu aad iyo aad isugu abaabulnay oo aanu u dhaqaaqnay wixii nagu waajib ahaa. Waxna lagu soo qasbayna ma aha. Alaabta halkaa dabadayada taalla oo aanu la daba taagannahay oon mar walba la garab taagannahay ciidanka iyaga ayaanu keennay kuna soo wareejinay. Tu istaagaysa oo aanu ka gam'ayno oo aanu ka fadhiyaynona ma aha. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa oonu Ilaahay weydiisanaynaa, colaad ninbaa ku dhinta, ninkuma dhasho. Ilaaha Raxmaana waxa aanu ka baryaynaa in colaadda Ilaahay naga joojiyo, in Ilaahay farash khayr qaba noo furo, in Ilaahay roobna Allaha ka dhigee wax bogayaga burcad isku mariya Ilaahay uu noo keeno. Waxa ku dhimanaya waa Soomaali Somalilandna dhal iyo dhasheeda. Annagu colaad ma doonayno, mana rabno. Horaanu u soo aragnay qax, horaanu u soo aragnay balaayo, horaanu u soo aragnay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa laydh khayr qabta ayaanu weydiisanaynaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oy joogaan ha guulaystaan ayaanu leenahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Annagoo ah xaafadda 31-ka Meey, gaar ahaan xaafadda Isha Boorame, halka waxaan u wadnaa ciidamada qaranka Somaliland taakule inaan ugu talagalay ciidamada Laascaanood ku sugan ayaan taakuleen u wadnaa inaanu gaadhsiino ciidamadayada. Allahuma salli calaa Maxamed. Halka waxaan ka leeyahay, colaad waxba ma tarto, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadda halaynaga damiyo, Ilaahay boggeena burcada isku mariyo. Waxaan waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland, waa dadkeennii. Waxa colaadda wada Ilaahay naga qabto. Odayaashay nagu soo duulay ee fidmadaa dhigayna Ilaahay naga qabto. Dadkeena Ilaahay bogga burcada isku mariyo. Ilaahay saa maanta u qabowda Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay ciidamadeedana garab garab gaashaan iyo garab baanu la garab taagannahay. Dadka aan qax soo marana, qax baanu soo marnay, colaad baanu soo marnay, waxay tay waanu garanaynaa. Dadkaan garanayn colaadan soo marnana waxaan leeyahay colaadda damiya, Ilaahay boggeena burcada isku mariyo.
Gaashaano sare Cabdiraxmaan Warsame Guuleyd oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland oo deeqdan raashinka ah kala wareegay ayaa bulshada ku nool xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa uga mahadnaqay deeqdani ay ku wareejiyeen, isaga oo ku bogaadiyey sida ay u garab istaageen ciidamada qaranka ee Somaliland.
Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Warsame Guuleed ah, guddoomiyaha guddiga taakulaynta, waxaan ka guddoonnay raashinkaa qiimaha badan leh ay keeneen hablaha 31-ka Mey. Waxaan ballan qaadayna inaanu ciidankii gaadhsiinno. Waxaanay muujinaysaa mooraal iyo dhiirigelin. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Garabkiina Allaha galo. Allahu akbar.